Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Warbixino degdega ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah madaafiic ayaa ka socota gobolka Sanaag, kaas oo ay isku garaacayaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waa soon Ceerigaabo, xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo waxa ka socda halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa duqeymo toosa ku wada qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Miraale. Ugu dambeyn diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa duqeymahooda u bedelay maalin leh. Miraale waa lagu lisayaa, maantase waa lagu kala baxaya. Xoga muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen uu alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda u suuban alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waxaynu u baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo la baxay oo wax sadaqaystay inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, awlaadii cimrigii caafimaadkana uu Alle u barakayo, sanadkan sanadkiisa kalena bashbashii barwaaqo uu Alle subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Sanaag ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Ciidamada maamulka maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland ayaa madaafiic ku soo garaacay fariisimo ay fadhiyeen ama ay ku lahaayeen halkaas ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Isla iyaguna markiiba way uga jawaabeen. Haddii aad maqli jirtay waana la soo falaashay, annaguna si toosa ayaanu u wacnay. Maleeshiyaadku waxa ay bilaabeen inay madaafiic ay soo tuuraan markii ay awoodi kari waayeen inay weeraro toosa ay soo qaadaan. Maalmahan dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Xogteedii Duraato waxaan idinkula wadaagay in maleeshiyaad fara badan ay keeneen magaalada Ceerigaabo, xataa markii dambe baabuur iyaga ka mid ah uu galay shil halkaas oo dhowr ay ku dhaawacantay, halka qayb kalena ay garaabo ku noqotay. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ma jirto ama nalooma xaqiijin, laakiinse inkastoo ay ahayd madaafiic tuurtuura, aysan ahayn wax dagaala oo foolka foola. Dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa kala hore laysku fara saaray. Ugu dambeynse khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland kasoo gaadhay. Hadeerto waxa ay qorsheynayaan inay mar kale ay weerar soo qaadaan, iyagoo weliba dhankaas difaacooda aada iyo aada u adkeeyey, halka dhinaca kalena maleeshiyaadkii jabhadaha ahaa qaybo ka mid ah ay qaadeen, iyagoo sheegay in la qarameeyey, tababarna loo furay, kadib marka ay tababarkaas laastaana lagu soo celin doono halkaas. Kolley tababarkoodu waa mid hal wiig iyo 2 wiiga. Caalamka lama arag tababar ciidan oo 2 wiig iyo 3 wiig kusoo dhammaada. Dhinaca kale, ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaan wax tallaabo intaas dhaafsiisnayn aan qaadin marka laga reebo madaafiicdaas ay iyaguna ugu jawaabeen. Wax weerara ama ruqaansiya ama horay inay usii ruqaansadaan wax tallaabo dhaqdhaqaaqa ma aysan qaadin ilaa iyo hadda. Saraakiisha labada dhinac ayaan ka hadlin madaafiicdaas laysku tuurtuuray labada dhinacba. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu usoo laabano dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Maanta waa lagu lisayaa, habeen bay barataye maalinimo ayaa loogu bedelay. Waa Miraale, waa Toga, waa saldhiggii u dambeeyey ay ku sugan yihiin ururka Daacish. Diyaaradaha saaxiibada dhowla ah dowladda Puntland ee dalka Maraykanka ayaa bilaabay duqaymihii habeennimada ayaa maalinimo loo bedelay, waayo shaxda marba dhinac ayaa lagaga eegaa. Runtii maanta taliskii weynaa ee Miraale sida roobka ayaa loogu lisayaa. Waxaanu sugnaa keliya ciidamada oo gala una daata, kadibna firxadka soo qabta, maydadka iyo qaniimadana ka soo gurta halkaas. Maraykanku waxa uu sheegay ama uu ballanba qaaday uu wacadna uu ku maray inuusan duqaymahaas uusan marnaba joojin doonin tan iyo inta hal ka mid a ururka Daacish uu buurahaas uu ku jiro.
Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa bogaadisay labada dowladood ee ugu quwadda weyn leh, waa dowladda dalka Maraykanka iyo weliba isu tagga Imaaraadka Carabta oo isaguna kaalin lixaad leh ka qaatay, haddii ay tahay duqayn iyo weliba haddii ay tahay dhaawacyada ciidamada in loo qaado dhankaas iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka dowladda Addis Ababana iyadana dhaawacyada qaybo ka mid ah loo qaado halkaas. Isku soo wada duuduub, weli wax dagaal foolka foola ciidamadu way daawanayaan shaashadaha hore, halkaas buurta fiiqeedaas ayay ka daawanayaan sida madaafiicdu iyo gantaaladu ugu hoobanayaan Miraale. Saacadaha soo socda ayay ciidamada dowladda Puntland ku ruqaansan doonaan oo weliba gudaha u geli doonaan Miraale. Miraale haddii laga saaro, talow maxaa u nafa? Halkee ayay geli doonaan? Kolley waxay bilaabeen hadeerto dagaalka ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, in marba 5 ama 12 meelo lasoo taagtaago, welibana ay wax soo tuurtuuraan. Haddaba waxaanu sugnaa ku ruqaansiga ay ku ruqaansanayaan ciidamada dowladda Puntland ee gudaha u geli doona dhankaas iyo taliska u dambeeya ee Miraale, kaas oo ah taliskii u dambeeyey ee gacantooda ku jira ururka argixisada Daacish. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitani ka kulmi doono, fi amaanillah.